Barashada dabaasha oo ah mid ku cusub magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo qabtay qalinjabin arday dhammaysatay dabaasha, kuwaasoo ka qalinjabiyey Safari Swimming Pool, tiradooduna ay dhammayd 10 arday. Kadib markii ay dhammaysteen waxa ay galeen imtixaan, halkaasina waxaa ugu horreyntii ka hadlay Khaalid Jiilaani.
Sharaf weyn bay noo tahay annagiyo Safari Academy oo qaybta dabaasha ah in maanta dufcaddii labaad ay ka qalin jabinayso xaruntan amba akademiyaddan dabaasha loogu tala galay da' kastoy ahaataba, siiba carruurta yarar ee soo barbaaraysa. Waxaa runtii sannad ka hor ka qalin jabiyey 15 qof oo bartay dabaasha shan nooc ay u qaybsan tahay. Maantana waxaa ka qalin jebinaya 10 kale. Muddo 2 sannadood gudahood waxaa ka qalin jebiyey 25 carruura oo aan hore u aqoon dabaasha. Markaa runtii Safaari aad baan ugu mahadnaqayaa inay u diyaariyeen macallimiin khibrad u leh inay carruurta baraan dabaasha qaybaheeda kala duwan. Waxaan runtii ku ammaanayaa macallinka oo muddo yaroo kooban ku baray inay dabaasha maxay ahayde si fiican u bartaan. Runtii dee Safaari kuma eka dabaashoo qudhaata, waxaan odhan karayaa waa Safari Olympics.
Sidoo kale waxaa ku sugnaa goobtan guddoomiyaha Olombikada Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi.
Waxaweye annaga sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno sidii aan u dhiirigelin lahayn dabaasha oo dee ciyaaraha kala duwan. Annaga qorshaha way nugu jirtaa insha Allahu tacaala inaan intan ka sii badinno oo de waxay qorshayaal badan baa noo samaysan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaana sanadkan insha Allah inaan ka dhigno intaa laga sii badiyo oo de waxay dhallinyarada maanta dufcadda labaad ee maanta qalin jibinaysa inaan lodkii dhexe lodadkii loo kala saaro layfallo insha Allahu tacaala. Anaguna Safaarina aad baan ugu mahad celinaynaa si ay dhallinyarada ugu dhiirigelinayaan, dee waalidiintooda iyo u dabaalanayaan oy u baranayaan. Marka insha Allah annaguna ka wasaar ahaan ba ka Olombig ahaan roolka iyada waan qaadanaa insha Allahu tacaala wixii aad inooga baahan yihiin insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinaha ardaydii ku guulaystay kaalmaha sare. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.